Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin, waanii salaamay asxaabta. Soon wanaagsan wacan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maxaa lahaa, aad aadaan usoo daahay inaan nii dhaho soon wanaagsan walaalahaygi. Maxaa lahay, mashquulkayga aad aad u badnaa, waxaan ku mashquulsanahay video ka arki doontiin insha Allah. Laakiin haddaan jeclaado waqti aan u halay inaan soo fadhiisto kaamiraha, soon wanaagsan inaan ii dhaho. Soo walaalahayga adduunka meel kastaa ka joogtiin, meeshan maxaan ugu mahad celiyayaa walaasheedii hooyo macaan. Aad aada u mahadsan tahay walaasheedii. Videoga waan kasoo dahay, abaayaalaha kulli videoga soo sameeyeen, maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa lahay, halkaan aniga naga salaamay kulligeeni. Maxaa lahay, hooyo macaan maxay soo tiri videoga sidaa isku diyaariyeysay Ramadaanka, maxaa lahay, soo dhahday sidaan u arkay, maasha Allah, tabaarakallah, aad aadaan ugu halay videoga. Laakiin aniga sanadkan soonka ma isku diyaarinin oo ahay. Waxay tahayna video gaara u arki doontiin, laakiin maxaan ka hadlaya sida aniga aan soonka Ramadaanka aan isku diyaariy iyo waxaan hadda samaysto aan sheegaya. So maanta maalinta lixaad waaye videogan aan duubayo Ramadaanka eh. Maanta toddobaad inaa aragtiina laga yaabaa videogan. So soonka horta waa bil kheyr waaye, sanadkii hal maroo imaadaa. Wixii oo maxaa la xun Ilaahay naga qabsado, meeshii wanaagsan, jidka wanaagsan Ilaahay hana toosiyo. Ramadaanka ani markaas kaasaan ka duceystaa. So Ramadaanka markay imaado horto waa inaa la cabaadaystaa waaye. Waa maxaa waaye, bil aad u kheyraysan waaye, oo bil oo maxaa waaye familka dhan isku imaadayaan, ehelkii, walaalihii, dadkii, deriskii, dadkii dhan isku keenaya waa Ramadaanka. That's one thing aan u jeclahay Ramadaanka. Laakiin sanadkan manoo suurgalayo ama family inaa casuumno ama family tagno. Maxaa lahay, because jirada jiro. Ilaahay horta jiradaas Ilaahay hanaga qabsado, baniaadankana Ilaah ka qabsado, oo human dhan qof kasta ruux ah oo ruux ku jiro Ilaahay ka qabsado cudurkaas. So aniga haddii aan Ramadaanka maxaan diyaarsadaa? Sambuusiga. Sambuusiga ugu dhib badan, aad aadana ma u sahlasano sambuusiga. So haddaan samaysa lahay, maxaan samaysa lahaa? Kalluunkii aan samaysa lahaa sambuusi malaay oo ama 50 ama 100 aan samaystaa, iyo hilibka usugana maxaa lahaa 50 aan samaysa lahaa ama 100 aan samaysa. Maxay ku xiran tahay qiyaaska familkeygii aan fiiriyaa. Badanaana maxaa lahaa, xaajigeyga usiga heer oo magaciisa ma aho dhib badan ma aho. Maxaa lahaa, heer oo sambuus sambuus, saliid saliid saas ma u jeclo. So iyo maxaa samaystaa? Dagaagii. Ilmahayga dagaagay aada u jeceliyaan iyo maxay jeceliyaan hilibkay aada u jeceliyaan. Laakiin aniga my favorite maxaa waaye? Malaayga aada ugu dambeeya. Sambuus deli dhaho, malaay la isiyaan ku dheh, waan ku duceeyaa. So intaasaa kooga aan diyaarsadaa, laakiin sanadkan maba diyaarinin. Fooliyaha diyaarka aan gataa, suuq inaan tago aan ka bacdan sambuusa ka suubsadaa. So maxaa lahay, sanadkan laakiin maba sameynin fooliyihii. Suuqa markaa tagtaa wixii dhanaa kasoo waawaayeysa, wixii muhiimka dhan u baahan tahay ma yaalo. Laakiin si gooni ah loo basareeyaa soomaho Soomaali danaha foole suubis waan ka siinaa, si nooca loo suubi kalaa, cajiin inaa la suubiyo hadda maxaa lalahaa, sambuus inaa la gastaa, hor laga duubi kalaa. So it's no big deal. Waxaas dhan markana video gaara waa arki doontiin waxaan u sameynay sanadkan sambuusigeyga aan u diyaarsanin. Maxaa kalaa soo heray? Maxaa la dhahay, hilibka haddaan rabo maanta camal inaan kariyo, maxaa la haddaan rabo galaamuuda inaan sameeyo, habeenkii aan soo bixiya hilibkayga ariga, balaanka ma dhigo, because finjeerka muxuu qabaa meel oo magaciisu qabaa freezerka, iyo ani maxaa qabaa finjeerka oo jiifkaan qabaa. Jiifka maxaa kan weynka ah oo weynka oo jiifka ah maxaan gashtaa hilibkii, dagaagii, kalluunkii, maxaa lahay, wax kasta oo kala nooca markano mahasaan kastaa. Finjeerka caadigina maxaa kan dheerka ah, maxaa meelan qaboob waaye, meelan freezerkii waaye oo barafka ahay. Meeshaasna maxaan ugu talgalaa sambuusiga inaa xirxirto. Sambuusi kasta sibir baaga aan gashtaa, haddee tahay shan shan haddaan u xiraayo, haddaan aan toban toban u xiraayo, hadday tahay dagaag dagaagan ku qoraya, hadday tahay malaay malaayaan ku qoraa, hadday tahayna markanu hilib hilibaan ku qoraya. So mid kasta markano shan shan ha ahaada ama toban toban aan u xirtaa. So waqtiga afurka markuu soo dhudhubiya camal markano oo ka dhimin camal nus saac camal aan balaanka soo dhigtaa. Kabacdi sugoo kuleel aan jecelnahay inaa cunno sambuusi qabababaac ka yeerayo, kaale arag. Laakiin marka finjeerka oo imaada, finjeerkayga flatka ah, maxaan sameeyaa habeenkii camal? Maxaan dhahaa camal, beri maxaa sameeya? Bariis waa tashaleemaho waxaa kari leeday.
Maalinkaas halkii shay ma cuni kartid. So maxaan dhahaa, beri magaciisaan samaysan lahaa camal galaamuudo. Hilibka arigaan soo bixiyaya, baaquli caag oo zipper, baaquli caag oo dabool leh aan inaan dhexgeliyo, afka ka xiro, finjeerka caadigaan geliya, barafkana tartiib ugu baxaya qabowga. Hilibkayga markaan soo gato iyo dagaagayga soo gato, maxaan sameeyaa? Finjeerka inaan gelinin kahor waan iska dhaqaa, waan dhaqaa, waan nadiifiyaa, qal iyo waxaasaan ku dhaqaa iyo liimo. Kabacdi markaan bacaan ku xirxirtaa, bac zipper bagaan ku xirxirtaa, finjeerka caadigaan gashtaa. So wixii rabaa markano meesha ugu jiraa easy, waan kasoo qabsalaya, caagleen dhexgeliya finjeerka caadiga. So waqtigiisa markii aan rabo inaan sameeyo hilibkeyga subaxii markaan soo kaca, adiga meelahey tahay 6 saac camal, hilibkiiaan saaralayaa, hilibkaan sii kariyaa tartiibkeygii. Haddii galaamuuda tahay, tartiibkeyga galaamuudada inoo sameeyo. Waqtiga wax yar ka dhiman, 30 daqiiqo ama mise 20 daqiiqo dheer bislaa, galaamuudada jaa waan sameeyey, diyaar waa, meelaan ku qalajisaday, shub baan ku shubayaa. Maxaa waa jikada maanta dhan jikada ma jecla inaan ku jirnaado. Maxaan jeclahay jikada waqti inaan ka qaato, because qof soomanaa tahay, waa daalan tahay adiga naftaada. Markana waa inaa oo relaxing aa suubisaa, waa u baahan tahay, because hooyaa tahay, caruuraa ku sugayaan, caruuraa wax kaaga baahan. Maxaa lahay, adi ilmahaaga iyo xaajiga waana isla yimaadin, waa salaada, waa hal mar inaa isla tukatiin oo Qur-aanka hal mar isla akhrisatiin, waxaas dhan magaciisu waay. Marka maxaa la jigale haddii aad taaganta way dhib badan tahay. Marka maxaa soo heray? Bajiyaha soo heray. Bajiyaha aniga ma isticmaali kan oo digirka oo madooga ku jiro indhaha leh, kaas waqti qaadmayaa. Laakiin maxaan ka jeclahay kan oo dhaalka ah oo hindiyaalaacsan maraqan lagu samaysto ama bajiyahan isuguna lagu samaysta. Kaasaan aad u jecel. Hal sac ka horaan qasalaya ama 20 daqiiqa afurkeyga mise 30 daqiiqa waa qasaya. Kabacdi waan shiidaya, wixiisi dhac horlen kasii dubaya. Ha iwareerinin, ana maxaa waay afurkeyga, ha iwareerinin aa dhahaa asxaabay. Maxaa kalaa soo heri? Raashinkaa soo heray. Maanta koow wax kastaa sameeyeysaa, maanta labaad sas ma loo xiiseeyaa cuntada. So haddaan u sameeyo wax qaboob camalaan u sameeyaya, camal rice puddingka, maxaa laha giira ay dhahaan, maxaa laha kuwa Hindiga aaday u jecelayan gurigeygii. Maxaa laha bariiska caanaha u sameeyaa oo si gaar nooc loo suubiyo. Channelkayga wuu ku jiraa videogaas, Ramadaanka hore ayaan sameeyay. Kaasaan sameeyaa, baaqulyaalaan ku shubaa oo bakeeriyaal ah. So finjeerkaan geliyaa, waqtiga oo afurka marka la afur ka baxdo aa laisku qaboojiyaa. Kaasaa samaysalayaa wax oo maxaa la dhahay sidii burka qamdiga camal. Maxme aad uu qamdiga u jecelyaa. Qamdiga wax yar leen qasaya oo adiga oo tirada ka badan ah, oo hal kuus ah ama lama kuus ah, oo magaciis igaga soo baxaya sideed xabo. Sideed xabo waa fidiyeysaa, afar afar u kala jarmaa muhu hadin afar afar lama kuus leh oo adiga bakeeri wax yar inaafay kugu tahay haddii familkaagay badnayn. Aniga familkaygaan fiiriyaa. Haddina burka markoo soo hero ma daadiye, maanta lamaad waan kuleeyaa ama ilmihiiyaa cunaya snack ahaanimo. Haddina bur nooc kalaan u sameeyaa caruurteedii oo wax yar oo qiyaas ah gurigeyga, isla marka la cunaa wax hereynin oo raashinkan qashin aan ku daraynin, because maxaa lahaa dad ma haastaan, dadan way haastaan sooma. Kii haasanin Ilaahay hasiiyo, kii haasanin alxamdulilah. So haddii lacala camal burkaas 2 beri 3 beri yaalo, qashinka maku darin. Maxaa waaye, dadka maxaa ahay oo cuntada jecleen qashinka lagu daadiyay. Maxaan sameeyaa? Bac yariis aan ku shubaa, zipper bag eh, afkaan ka xiraa. Maxaan u lugeeyaa leega miiga dheera 5 daqiiqa le waa leega meesha oo webiga ah, meeshaas aan u lugeeyaa. Meesha maxaa jooga boolan boole iyo shimbiri, waxaas aan u daadiyaa cuntadii. So rooti haddee tahay, maxaa lahaa burka qamdiga haddoo hir, waan u jijibiyaa, meeshaan u dhigayaa. Xeebaanka naftigiisii inaad tuura leed xeebaankasi. So aniga saasaan sameeyaa. Maxaa kalaan sameeyaa? Cuntadeydii habeenkii aan plan garaystaa. Waxaan sameeyaa haddii bajiyi maanta aan sameeyayo ama fiyaasi yar aan ku daraayo ama nafaqa yaris aan sameeyayo ama maxaa la baasta maanta aan sameeya, hilibka habeenkii aan soo bixiya ama dagaaga habeenkii aan soo bixiya, finjeerka caadiga aan gashtaa. Sidaas aan iskugu diyaariyaa. Too much oil ma sameeyey. Wixii la cunaayo oo gurigeyga special maxaan u samaystaa wax oo xaajigeyga cunaayo iyo caruurteeda cunaayo. Aniga maxaa ahay, wixii liisii waa iska cunayaa. Picky person mihi. Picky person maxaa qof ma jiro oo wax kashashay. Ani wixii arko waa iska cunayaa, laakiin maxaa lahay ilmahayga waxay jecelayaan iyo xaajigeyga wuxuu jecelyahay aan u sameeyaa. Jikadan maanta dhan ma isgeliyaa, ma isdaaliyaayo. Sanadkan Ilaaha ogba xaaladda, laakiin maxaa lahay haddaa video YouTube-keygii weli Ramadaanka wax ma soo gelgelinin. Maxaa lahay, insha Allah mar dhowaan iisoo geli doonaa videogan, video kala kasii dadambey doonaa aa ka arki doontiin oo meesha insha Allah anoo ni sharxayo wax kasto video waxaan aan oon ugu soo daahay ama aan YouTube-keyga aan usoo gelinin weli. Haddaa Ramadaan kariim niisoo dhahin, maxaa la mashquulkeyga aad aad u batay.
Busy, very busy. Hooyo markaa tahay busy iyo Ramadaanka isku imaada, wixii isku imaaday, suuqii iyo jiradan jiro iyo wax kasta suuqa kasoo waayeysa. Laakiin aniga ka hortag waanba sameeyey, been manii sheega. Ka hortag maxaan ka wadaa camal? Hilibkii waan sii diyaarsaday, dagaagii aan sii diyaarsaday, burkii, wixii waaweynka dhan markana, burkii, saliidii, bariiskii, waxaas dhan markana sokortay, kulli diyaara ii tahay. So maxaa lahaya, waxaas wixii muhiimka ah muhiimka ku ah, wixii kalen okay waa camal qudaarna waa laska halaa suuqa. So ani intaasaan sameeyaa. Haddaan sameeyaa shirbo yariis ama wax yariis, maxaa lahaya, inaan sameeyo hadhown digsigile aan kusii kuleeyayaa bis. Maacuunkeygana maxaan sameeyaa Ramadaanka markay tahay, asxaabtay? Dad ma jiraan oo maacuunka oo last minute oo jikada ku orordayaan. Ani ma jecla jikada inaan ku orordo, been manii sheegay. Afurkeyga waxaan kuleelka oo isla markaan sameeya miiska horanka saaraya maxay tahay? Sambuusiga, bajiyaha, burka ha ahaado, burqamdi ha ahaado ama burka buuflaha, aaday u jecelayan gurigeyga. Burka kale, kuwa kale sokorta kuwaas maxaa lahay, dhexda shukulaatiga laga geliya, waxaas kale markano ciyo dheeraa sube, kuwaas kuleysan makaaga baahna, makuleeyeysi magaciisan makaaga baahna, because kuwaas sokoraa lagu qasaa, sokoraa magaciisa ku shubaysaa. Kaas inaan suubiya aan meel gaar ciyo dheeraan iska suubiyaa, waa dhigaa. Laakiin intaas kale markano inta lama dib inaan saara, ciyo dheer aan boosiyaya. Kabacdani alaabta maacuunkana markano jaa miiskeygaan saara laa, saxan ha ahaado, qaxwada ha ahaado, bakeeriyihii, saxmihii, baaquliyihii, khaandiyaalihii, tishuuga miiska aan saartaa. Maxaa orod dhan isugaa cuntadii le aan qaadaya, meel ku shubaya, miiska aan saaraya. Hadhowna marka la cuno, maasha Allah, ilmaha maxaan baray? Yaraan aan baray, markii saan cuntada loogu kaco, ninkasto alaabta hooyo inuu caawiyay, aabo isla qaadno, jikada geyno aan barijaa. Wax oo maxaa waa jaa aniga ilmaheyga ku tarabiye waaye. So haddana alxamdulilah, horta maxaan ku faraxsanahay sanadkan caruurta inay guriga noo dhex joogaan oo iskuulka ay xiran tahay. Home schooling aan sameeynaa. Home schoolinga maxaa waa? Ilmihii aan wax baroonaa, iskuulka way xiran tahay, ma gurigaan wax ku baraynaa cashirkii subaxii. Kaasina waa muhiim, Ramadaanka lagu jirana muhiim waa ilmahaaga waqti inaa siisaa oo maxaa la qur-aankii iyo casharihii iskuulka loogu baahanaya, because emaila lagu soo diraya casharihii wixii la rabo oo maxaa la macalimihii iyo head teacherkii. Waa ilmihii waxay inaa bartaa, waa waqtin u gelisaa waaye. So intaasin hooshaasin waa haya, laakiin maxaan ku faraxsanahay ilmihii guriga noo dhex joogaan, ciyo dheer ma daalayaan, ciyo dheer maxaa laha hooy waan hurdeynaa maku dhahayan, beri iskuul ma laga ordaayo. So maxaa laha, miiska kulligeeni aan isla fadhiisanayna, waqtigeena isla afurayna, waqtigeena iska qaadanayna. Kabacdi markana tartiib alaabtaas loo dhaqaa, tartiiba wax loo nadiifiyaa. Kabacdina haddii oo filin aan fiirsanayna, filin yariis aan fiirsanaynaa, ama maxaa la dhahaye, ilmihii qur-aan aan u daaraynaa, mise magaciis qur-aan diin waxaan daara leynaa, ilmaha u fasiraynaa diinka ilmaha. Markaa wax aa fiirsanaysin, diinka u akhriyeysa, ama maxaa la dhahaye, TV-ga aa ka geysaa, markanoo maxaa laha sheeko diinka ka hadlaya, ilmaha u fasir macnihiisa, waa shay muhiim waaye. Fasirnimaha waa muhiim waay, laakiin haddaa u sheegtaa wixii oo laakiin macnihiisa laga siinin, dhib waay. U fasir markastoo wax markii oo diina ka hadlaya saan waa hooyo, maxaa waxaan maxay ka hadloo, ma fahmooy. U fasir adi aabaha, u fasir ilmaha. So aniga saasaan sameynaa. Maxaan sameynaa? Subaxii markii soo kaca camal, ninkas waa soo kacaya, waa isnadiifiyayaa, ninkas waa soo degaya. Maxaa ilmahayga way yaryaan. So maxaa lahaa, gabadheeda igu weyn maxaa lahaa, 4 saac aan soomiyaa. So 4 saac ka bacdi 4 hour ay soomaysaa. 4 hour markay soomto, maxaa dhahaa, biyo yar cab, way yar tahay, biyo yar cabaan dhahaa. Haddana magaciisa wax yariis aan siiyaa. Haddana maxaa lahaa, alaa waqtiga afurka laga gaara, haddana soomaan dhahaa maho, siduu jirkeed u bartata guriga dhex joogtaa. Laakiin iskuulka hadday ay tegayso, raali ma laga aho, laakiin guriga dhexdiis waa barbaraysa, waxa yariis ilmaha baraysa, okay waaye. So maxaa lahaa, kabacdi anigii, xaajigeygii iyo ilmihii, maxaa lahaa, dhulka aan maxaan fisilaynaa dirin, good yar aan fisilaynaa oo dirin camal, laakiin dirin ahayn, good yar. Meeshaasaan fadhiisilaynaa, waa la sheekaysalaa, diinkaa ka hadlaynaa, qur-aankaa ka hadlaynaa, Ramadaanka micnihiisi aan ugu sheekeeyanaa ilmaha. Waa inay fahmaan Ramadaanka. Ma oho waa soomaysa haddii cunug la dhaho, ma fahmayo waxaas. Soon waaye, muslinaa taa, waa inaa soontaa, ma oho. Soonka macnihiisa fahamsii, wixii loo soomayo hala fahamsiiyo, macnihiisa haloo fasiro cunug, ilmaha way fahmayaan. Xijaabku same thing, maxaa la way yaryihiin ilmaha, waa u fasiraysaa, wax kasoo fasiraysaa. So kulligeena isla fadhiisilaynaa, diinkiaan ka hadlaynaa, qur-aankaa ka hadlaynaa. Nin kasto Kabacdi cashirkiiyaan bilaabeynaa. Cashirka maxaa lahay? Iskuulka cashirkoodii, because iskuulkiina homeworka laga rabaa ilmaha, waxbarashanimahooda muhiim waaye. So ilmihii la fadhiislaysa, cashirkoodii ku dadaal. Wax yar, maxaa lahay, 10 daqiiqo xisaabta, 10 daqiiqo akhriska, 10 daqiiqo qorooga, toban wax kasta, toban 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 10 daqiiqo. Haddana kusoo celi dheh adiga hal sac juusto alaa 2 sac sidii ku dhameeyeen cashirkii. Markay ku dhameeyeen buugood, waxaad dhanaa dhehaysaa, meeshas dhiga, gacmihiina soo dhaqda. Ninkastoo haddaa ha fadhiisto, qof kasta wuxuu rabo oo samaysan kala. Haddaa rabta inaa wax paint garaysaa ama wax aa qortaa ama kastoo yar aa dhedheeshaa, waa kay. Maxaa soo heri? Aniga hooyo maxaa ahay, hurdo ma jecel inaan ku naqsado, asxaabay. Mar haddaan kaco waa kacay waaye, hurdo ma jiro inaan ku naqsado. So haddii subaxnimo habeenkii haddaa la jirto oo subaxii aan soo kaco, waa soo kacay waaye. Laakiin haddii oo aan soo kacin, marka maba soo kacin waa waqtiga ilmaheygaan fiiriya. Ilmaheyga hadday soo kaceen, aniga waan soo jeedaa. Hadday soo kacaan 7dii subaxii, 7da waan soo jeedaa. 6dii hadday soo kacaan, 6da waan soo jeedaa. Marka gurigeeni aniga saasaa nahay. Marka maxaa lahay, hurdo maku naqsada, laakiin ciyo dheer waan jiiftaa. Of course haweenkii ciyo dheer aan jiiftaa. Maxaa soo heri? Suxuur. Suxuur dadka heer suxuur ma ihi, asxaabay. Anina heer suxuur ma ihi, Maxamedin heer suxuur ma aho. Reasonka ay tahay, anoo yariis aan jecleynin, dad ma jeclaanoo suxuur cunayaan. Heer suxuur lamadeyniba manihi. Marka hooyo la joogay, suxuuraa laysoo kici jiro, hooyo jikada waan u gali jiray, wax kasoo samey jira. Laakiin haddaan cuno waan ku jiri jiray, waan ku jiri jiray, dabcaanaan ku naqan jiray. So si kasta waan ku weynaaday, waan ku duqoobay, saxuur ma cuno kale, asxaabay. Halka waxaan sameeya maxaa? Biyaan cabaayaa, biyo of course waan cabayaa. Haddii wax cabaa, koob oo caanaa cabayaa. Haddii kalena markino maxaa lahay, yogurt yariis ah aan qaadalaya cunayaa iyo biyo cad. Yogurtkeena cunaynaa, baasi salaadeena bixina, sariirteena dig waa la jiifalayaa, because maxaa lahay, ma cuni karni, maxaa lahay, bariis ama soor ama baasta ama rooti ama kan ma samey kali. Weligeygii intaan noolahay waa duqoobi bay haddee waaba duqoobiye, saxuur maba cuni kali. Si kas aan baroobeeyey, sanadkas waan sharbaa, ma cuni kali, waan ku jiri lahaa. So weligeygaan saas ahay, heer saxuur manihi ani Maxamed. So asxaabteyda, waa kaay. Soon wanaagsan wacan, walaalaheyga adduunka meel kastaa ka joogtin kulligiini. Maxaa la dhahaya, Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahana gaarsiiyo, ciidaana ciidiisa kale Ilaahana gaarsiiyo. Soon wanaagsan, ciid wanaagsan. Maxaa rabaa? Mamacaankeyga inaan sii diyaarsado, ciyo dheeraan rabaa, because maxaa la dhahaa, Ramadaanka jaabo maanta 6 waa, beri 7, waqtiga waa sasuu ordaya, asxaabta. Blink of eyes le, indhaha adoo xirta furti le waa. Haddana halkan maxaan ugu mahad celiyayaa walaasheedii macaan, hooyo macaan. Hooyo macaan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan kasoo daahay videoga, waan kaa raali geli doonaa. Videogan videoka kusii xiga a arki doontaa. Waxaan ugu soo daahay adiga meesha ka ogaa doontaa, insha Allah. Aad aadaan u mahadsantaha walaasheedii, sidaa videoga anigan igu soo qayb dartay. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa lahaye, thank you so much. Video mahan baa noogu soo gagabiyayaa. Videoga takashan, thumbs up, asxaabihiini la share gareeya, comment ka bixiya. Channelkayga hadaa ku cusub tahay, subscribe garay, kabacdina gambaleelka taawa, qofka ugu horeeya aa ka naqataa sida kugu soo dhaco videogeygi. Bellka taabta. Bellka macnihiisa maxaa? Video kas aniga soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Mac salaama, guys.